Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 30-ka bisha Julaay 2026 oo ku beegan 16-ka bisha Safar sannadda 1448 Hijriya. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo shaaciyey in weerar maanta ay ku qaadeen mid ka mid a saldhigyada ciidamada Maraykanka ku leeyihiin Bariga Dhexe ay ku burburiyeen diyaaradaha dagaalka casriga ah ee F-35.
Militariga Iiraan ayaa sidoo kale ballan qaaday in maanta ay fulin doonaan weeraro ka dhana waxa ay ugu yeereen gardaroolayaasha.
Bakistan oo rajo ka muujisay wadahadallada dadban ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo weeraradu ay socdaan.
Laamaha garsoorka Israa'iil oo dacwad ku soo oogay nin la shaqaynayay sirdoonka Iiraan oo basaasay madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda Israa'iil.
Afar qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay duqaymo hor leh oo Israa'il maanta ay ka geysatay Marinka Gaza.
Ruushkuna duqaymo culus oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen tobanaan qof ayuu la beegsaday magaalooyinka Kiyef ee caasimadda Ukraine iyo kuwo kale oo ku yaala waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay barahena bulshada ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la tabinaya soona saaray ayaa nagu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee Ruushka iyo Ukraine. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Wararka ugu dambeeya ee dagaaladan waxaa ka mid ah duqeymo culus oo laysweydaarsanayo, iyadoo dhinaca kalena furimaha dagaalka ay ka socdaan weeraro iyo weerar celis xooggan. Ugu yaraan sideed qof ayaa ku geeriyooday, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushku saacadihii lasoo dhaafay weerar ballaaran oo loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha aan duuriyahan lahayn ee droniska uu ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Zelenski ayaa ku nuuxnuuxsaday in Ruushku uu weerarkan u adeegsaday in ka badan 70 gantaal iyo ku dhowaad 280 diyaaradaha droniska, iyadoo caasimadda Kiyef iyo magaalada Lviv ee galbeedka dalka ay ahaayeen meelaha sida weyn loo bartilmaadsaday.
Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 55 gantaal iyo 265 dronis ah, balse ay qabteen hal keli ah oo ka mid ahaa sagaal gantaal oo balastiga. Waxaa intaasi ay ku dareen in dhowr gantaal iyo dronis ay ku dhaceen ugu yaraan 20 goobood oo kala duwan. Gobolka Dnipropetrovsk ayaa waxaa lagu dhawaaqay maalin borordiiq ah oo Jimcaha la samayn doono, kadib markii lix qof ay ku jiraan carruur saddex ah ay ku dhinteen weerarada. Magaalada Kiev hal qof ayaa ku dhintay, halka qof kale uu ku geeriyooday gobolka Poltava. Madaxweynaha dalkaasi Zelenski waxa uu sheegay in ciidamada difaaca hawada ay badbaadiyeen dad badan, balse uu weli uu jiro gaabis ku yimid helitaanka gantaalada difaaca hawada, isagoo ugu baaqay xulafada reer galbeedka inay dedejiyaan taageerada military.
Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay weerareen warshada militari oo ku yaala Kiyef, Lviv, Ivano Frankivsk iyo Kryvyi Rih, kuwaasi oo ay ku eedaysay in ay soo saaraan ama ay dayactiraan diyaaradaha droniska iyo gantaallo. Moscow ayaa sidoo kale sheegtay in ay duqaysay saddex markab oo xamuul ah oo ku sugnaa Badda Madow, iyadoo ku andacootay in ay sideen qalab militari. Dowladda Ukraine weli kama aysan jawaabin sheegashooyinka ka soo yeeray dhanka Ruushka.
Waa hagaaga. Haatan aynu eegno wararka Bariga Dhexe ee colaadda Iiraan iyo Maraykanka iyo wararka la xiriira ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in ay jawaab ka bixin doonaan oo ay ciqaabi doonaan wax kasta oo ay ku tilmaameen gardarrada cadowga, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay. Bayaan ka soo baxay ciidamada oo Faris ay tabisay ayaa waxaa lagu yidhi: "Iyada oo uu Eebbo weynena garab joogo, gardarolayaasha waa la ciqaabi doonaa maanta," ayaa lagu yidhi bayaanka.
Hadalka IRGC ayaa yimid kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu xalay uu fuliyey weeraro xooggan oo ka dhan ah Iiraan, iyada oo qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Khasheem, Kesh, Bandar Cabaas, Abadan iyo Bushehr.
War kale oo ciidamada Iiraan ka soo baxay: ciidanka Iiraan ayaa mar kale waxay xaqiijiyeen in saddex xubnood oo ka tirsan ciidankooda lagu dilay weerar gantaallo oo Maraykanku uu ka geystay gobolka waqooyiga Iiraan ee Zanjan. Duqimaha Maraykanku uu fuliyey saacada ka hor ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay dad rayida, waxaana dadkaasi ka mid ahaa lamaano isqabay iyo ilmo yar oo ay dhaleen, sida ay tabisay warbaahinta dowladda Iiraan.
Xagga Kuweytna haddaynu eegno, wasaaradda difaaca dalkaasi ayaa ku dhawaaqday in hal qof oo shaqaale ah uu ku dhintay weerar ay Iiraan maanta ay la beegsatay dhisma ay leedahay shirkad Shiinees ah oo ku yaala waqooyiga dalka. Sarreeye guuta Sacuud Cabdulcasiis Al Cuteybi ayaa waxa uu sheegay in weerarku uu sababay burbur hantiyadeed oo baaxad leh, islamarkaasina ay mas-uuliyiintu badbaadiyeen, mas-uuliyiintu ay bilaabeen qaadista tallaabooyin lagama maarmaan u ah wax ka qabashada dhacdada. Alcuteybi waxa intaasi uu ku daray in ciidamada qalabka sida ay xaqiijinayaan sii wadidda gudashada waajibaadkooda iyo howlahooda si hufan oo sare, islamarkaasina ay qaadanayaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ilaalinta madax bannaanida dalka, sugidda amniga iyo xasiloonida, iyada oo la shaqaynaya hay-adaha ay quseyso si loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta iyo dadka dalka degan.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadan: Bakistan ayaa ku dhawaaqday maanta in wadaxaajoojyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay sii soconayaan, inkastoo labada dhinac weli ay isweydaarsanayaan weeraro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Daahir Andrabi, ayaa shir jaraa'id ku sheegay in dalkiisu si dhow uu ula socdo xaaladihii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo gobolka Khaliijka. Wuxuu sheegay in Islaamabad ay walaac ka qabto in colaaddu ay ku faafto gobolka Khaliijka, balse ay weli jirto rajo laga qabo in xal loo helo qalalaasaha.
Afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey in Bakistan ay sii wado dadaalada lagu gaarayo xabajoojin u dhexaysa Tehraan iyo Washington. Daahir Andrabi waxa uu hadalkiisa isagoo sii amba qaadaya uu yidhi: wadahadallada u dhexeeya dhinacyada waa ay sii socdaan, gaar ahaan kuwa lagu doonayo in lagu caadiyeeyo xaaladda marinbiyoodka Hormus laguna yareeyo heerka xiisadda.
Markana dhanka Israa'iil, darawal gaadiidka gurmadka caafimaadka ee ambalaasyada kana soo jeeda gobolka Jaliile ayaa saakay lagu soo oogay dacwad basaasinimo oo la xiriirta Iiraan, taas oo ay ku jirto inuu xog ka ururiyey madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo wasiirka maaliyadda ee mayalka adag Bezalel Smotrich xilli ay booqanayeen cisbitaal ku yaal waqooyiga Israa'iil. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey ninkaasi inuu sawiro iyo xog ka ururiyey magaalada uu degan yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, inkastoo aan la ogeyn inuu gaaray guriga wasiirkii hore.
Booliiska ayaa sheegay in Amiir Hasheem Maxamed Titi, oo 34 sano jir ah kana soo jeeda tuulada Carabta ee Beena, la xiray bishii hore, islamarkaasina maanta dacwad lagu soo oogay maxkamadda degmada Xayfa. Waxaa lagu eedeeyey in uu ka faa'iidaystay galaangalkiisa xarumaha caafimaadka ee Israa'iil si uu xog xasaasi ah uga soo gudbiyo sirdoonka uguna soo gudbiyo sirdoonka Iiraan, oo ay ku jirto xog ku saabsan heerka diyaargarowga isbitaalada ee xaaladaha degdeg ah.
Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in falalka basaasinimadu aysan ku koobnayn shaqadiisa darawalnimada ambalaasta, balse sidoo kale loo diray goobaha bannaanbaxyada oo ay ku jiraan fagaaraha lahaystayaasha ee Talaabiib iyo goob bannaanbax ka socday oo ku tal magaalada Xayfa. Sida ku cad dacwadda, Titi wuxuu qaatay tobanaan kun oo lacagta Israa'iil ee shakalka loo yaqaan, taas oo loogu bedelay howlihiisa basaasinimada, waxaana lacagtaasi lagu wareejiyey iyadoo la adeegsanayo lacagaha digitalka ee cryptocurrency loo yaqaan.
Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee barnaamijka wararka maanta ku
Wararkaasna inta aynu kaga gudubno, bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe.
Weerar Iiraan ay qaaday oo la sheegayo in lagu burburiyey diyaarado dagaal, gaar ahaan nooca loo yaqaan F-35. War ka soo baxay militariga Iiraan ayaa lagu sheegay in weerar maanta ay ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee Al Azraq ay halkaasi ku burburiyeen dayuuradaha F-35 ee Maraykanku uu leeyahay, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Faris. Ciidamada IRGC waxay sheegeen in ay burburiyeen gebi ahaanba saddex dayuuradood oo ah nuuca F-35, islamarkaasna waxyeello culus ay gaarsiiyeen saddex kale. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag, daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaanba tan Bariga Dhexe, balse aynu ku hakano qadar xaysiis ah. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aan ku leenahay. Haatana falanqaynta haddaynu eegno, Mawlid, waxaa isi soo tiraya in Trump uu u janjeero duulaan ballaaran oo ciidamada dhulka ah qaybna ka yihiin oo lagu qaadayo Iiraan, walow arrintaasi digniin laga bixinayo. Maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaan u gudbin falanqaynta iyo jawaabta su-aashaada, intaynu barnaamijka ku jirnay daqiiqada gudahood war degdega ayaa soo dhacay. Bal warkan aynu eegno. Hagaag, dhanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in goor dhaweyto gadood ay sameeyeen ciidamo ka tirsan militariga Israa'iil. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa qoryihii askartu ay wateen. Dhammaanba qoryihii ayay dhul ka dhigeen, waxaana iskaga baxeen xeradii ay ku sugnaayeen. Ilaa iyo boqolaal, ilaa iyo 100 askari ayaa la sheegayaa inay iskaga baxeen saldhigga la yidhaahdo Sde Teiman, waxaana la sheegay in qoryahoodii ay iskaga tageen. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in buuq iyo dood ay dhex martay askartan iyo taliyaashooda militariga, sida uu qorayo wargeyska Israa'iil Hayom. Waxaa la sheegayaa taliyaha guuto ka tirsan ciidanka Israa'iil in dood adag ay dhex martay isaga iyo ciidamadan. Sidoo kale wargeyska Maarif ayaa waxuu ka soo xiganayaa mas-uuliyiin ka tirsan militariga Israa'iil in la amray askartaas inaysan soo shaqo gelin ilaa iyo amar dambe, kadib markii xerada ay ka baxeen iyagoo gadoodsan. Waxaana warkintaasi ku daraya inay jirto sidoo kale baahi weyn oo askartan la xiriirta, waxaana la sheegay in arrintan ay tahay arrin si weyn u saameyn doonta militariga Israa'iil iyo godoodkan askartu ay sameeyeen. Warkan wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe, gaar ahaan barnaamijka Wararka Caawa, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waayahay Maxamed, haddii aan u gudbo jawaabta su-aashaada, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isaga qudhiisa dhowr sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan u dhowahay inaan qaato go'aan duulaan ballaaran aan ku qaado waddanka Iiraan." Laakiin waxaan moodaaba xaaladda dagaalku inay faraha ka sii baxayso. Maraykanka wararka soo baxaya waxaa ka mid ah in la diyaarinayo kumaan kun oo ciidamo ah oo dhanka dhulka xitaa la diyaarinayo in lagu qaado Iiraan, gaar ahaan jasiiradahan ku yaal Gacanka Beershiya, inkastoo Iiraaniyiintu arrintaasi ay si weyn ugu diyaargaroobeen. Xitaa marka laga tago ciidamada oo dhowrkii maalmood ugu dambeeyey diyaargarow samaynayay, warbaahinta Iiraan oo xitaa waxay bilowday fariimo iyo muuqaalo kookooban oo dagaal xagga maskaxda ah oo Maraykanka iyo askartiisa loogu talagalay. Muuqaaladaasi mid ka mid a kombyuutarka lagu sameeyey waxaa ka muuqanaya askari Amerikaan ah oo diyaarad helicopter ah intay la soo dhacday ama ay ku degtay meel ka mid ah saxaraha waddanka Iiraan ku yaal, askarigii kulaylkii iyo haraadkii intay ka bateen dhulka uu ku dhacay oo u socon waayey. Kadibna waxaa soo ag istaagaya askari Iiraaniya oo koob shaha oo bigaysa oo dab qiicu ka baxayo cabaya, oo markaas macnaheedu ay tahay annagu aan u adkaysan karnaa kulaylka iyo hanfida ka dhacaysa goobtaasi oo shaah kulul baynu cabbaynaa, laakiin adigu uma adkaysan kartid, dhulka ayaadna ku dhacaysaa, dhulka ayaad seexanaysaa. Fariintaas marka waxaad mooddaa inay tahay fariin loo turjumayo xilligan kulaylaha ah askarta Maraykanka haddii ay damcaan inay soo galaan buuraha ku yaala waddanka Iiraan iyo jasiiradaha ku yaala Gacanka Beershiya dhibaato culus inay la kulmayaan oo ka daran xabadda Iiraaniyiintu ay ridayaan. Intaa marka laga tago, dhinaca kale Iiraan waxay sii wadaa ciidamo xooggan inay geyso dhanka galbeedka, gaar ahaan xadka Kuwait iyo Ciraaq. Waxaana la arkayay gawaari waaweyn oo lagu sido taangiyo ama dababaadka dagaalka oo halkaasi loo sii daabulayo ciidamada fara badan oo sidoo kale samaynaya dhowlatuse military iyo tababaro iyo diyaargarow dagaal ayaa muuqanaya. Sidoo kale muuqaalada sidoo kale warbaahinta Iiraan ay soo bandhigaysa waxaa ka mid ah dadkii shacabka ah oo qoryaha loo diyaarinayo. Waxaad arkaysaa qof shiciba oo xitaa loo dhiibayo qori garabka laga rido oo loogu talagalay in helikobtarada ama diyaaradaha qumaatiga u kaca lagu beegsado. Marka Iiraaniyiinta waxaa moodaa inay diyaargaroobayaan. Fariimaha ka soo baxaya warbaahinta la xiriirta ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga waxaa ka mid ah inay leeyihiin waan idin sugaynaaye ma soo dhaqsataan, oo loola jeeda ciidamada Maraykanka. Gudaha Maraykanka markaynu eegno, wadahadalla xasaasiya ayaa ka socda goobaha siyaasadda iyo ciidamada lagu go'aamiyo. Laakiin dhibaatada weyn ee taagan waxay tahay madaxweynaha Maraykanka dhibaatada ka haysata gantaalada difaaca hawada oo ciidanka Maraykanka ku yar, ooba laleeyahayba xitaa kuwa THAAD la yirahdo waxay ka yar yihiinba 300, kuwan kale ee la yidhaha Patriotna dhowr kun kama badna. Iiraanna waxaa laleeyahay waxay haysataa dhowr kun oo gantaal marka la isku dardaro, walow dhanka Israa'iil iyo Maraykanku ay hoos u dhigayaan, laakiin waxaa laleeyahay kumaan kun oo gantaal ilaa 30,000 oo gantaal baa laga hadlayaa noocyada kala duwana in Iiraan ay ku hubaysan tahay. Marka xaaladdu waxay u muuqan kartaa inay adkaanayso. Xalay waxaa la weeraray laba markab oo ku sugnay dekad ku taal waddanka Masar. Goordhowito war ka soo baxay dowladda Masar waxaa la sheegay diyaaradda drone ah in lagu dhuftay maraakiibtan lagu kaydiyo gaaska dabiiciga ah ee LNG-ga loo yaqaan. Ciraaq waayada weerarka lagu qaaday, Xuutiga oo ayaga dhinac ka soo weeraraya Sacuudiga. Waxaad moodaa marka xaaladdu inay faraha kasii baxayso, islamarkaasna ay adag tahay saamaynta dhanka dhaqaalaha ee ka dhalanaysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa injineerada dagaalka alifay, isaga qudhiisa wuxuu yidhi ma aynan filayn Iiraan sidaan inay ugu gorgortami doonto Marinka Hormuus. Marka waxaa moodaa xisaab qaldan inay isku dhufsadeen Maraykanka iyo Israa'iil, xisaabtiina laba laba ku dar meesha afar ka noqon lahayd lix iyo sideed ka noqotay.
Waa garanay, Mawlid. Waxaa soo baxaysa dhanka kale warar sheegaya in ciidamo Ukraine ka socda ay ku sugan yihiin dalka Ciraaq. Maxay ka macno yihiin ciidamadaasi? Maxaase laga og yahay ujeedkooda iyo yoolkoodaba?
Horta wararkan waa warar cusub, Maxamed, aad baa loola yaaban yahay. Cid xaqiijin karta horta ma jirto oo mas-uuliyiina, laakiin khubarada qaarkood sida Larry Johnson oo ka soo shaqeeyey CIA-da waxay leeyihiin suurtagal waxaa ah in ciidamadan loogu talagalay dhanka Iiraan inay weerara ka fuliyaan. Wararka qaarkood waxay leeyihiin waxaa loogu talagalay in ay tababar ka bixiyaan sida looga hortago diyaaradaha droniska, oo dabcan waynu ognahay madaxweynaha Ukraine waa kan heshiiska la gaaray dhowr wadan oo wadamada Khaliijka ka mid ah, sida Imaaraadka Carabta oo kale, Kuwait oo kale, Qatar oo kale, isla markaasna uu leeyahay annagaa khibrad u leh sida looga hortago diyaaradaha droniska ee Ruushka, oo waana isku mid kuwa Iiraan iyo kuwa Ruushka. Laakiin isagii baa tacbaan ah. Hadda waa inaga tabinayna warka magaalooyinkii Ukraine in dukun daakun laga dhigayo. Marka dad badan waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqan kartaa arrin gudaha howlo sirdoon la xiriirta. Xitaa Ciraaq waxay leedahay weerarka lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Sacuudiga ku yaal oo laleeyahay Sacuudiga ayaa laga soo qaaday, caddayn looma hayo. Dowladda Ciraaq maanta waxay dalbatay caddayn in la siiyo in diyaaradahaasi ay kasoo duuleen waddanka Sacuudi, waddanka Ciraaq. Marka waxaaba dhici kartaa laleeyahay inay jiraan gacmo kala duwan oo gobolkan doonaya in dagaalka uu sii fido, mar gantaalla ku ridaya dhanka Iiraan, mar ku ridaya Ciraaq, Sacuudiga ku ridaya, Jordan ku ridaya, Masar. Hadda cid weerarta lama yaqaan labadan markab ee taagnaa. Weliba badda cas ma ahan, waa badda Mediterraneanka, waa meel aad u fog weeye. Marka arrintu waxay noqotay arrin qasan. Dabcan warkan la xiriira ciidamadan Kurdiyiinta, ciidamadan Ukraine ma ahan ciidan badan, laakiin waxaa laga yaabaa inay kooban yihiin, isla markaasna howlo xasaasi ay wadaan. Dagaalka 40-ka maalmood markuu socday waxaa la xaqiijiyey Israa'iil laba saldhig oo military ay ka samaysatay gudaha waddanka Ciraaq.
Sida warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ay sheegtay, cid ka war haysa ma jirin. Qof xoolo dhaqatada ah oo Ciraaqiya ayaa waxa uu arkay ciidamada meesha maraya, kadibna waxaa la sheegay qofkii in la xiray si uusan xogta u gudbin, kadibna ciidanka meeshii bay ka baxeen. Arrintu marka waxaa moodaa inay tahay arrin jahawareersan, howlo sirdoon isku dhafan, gacmo kala duwan, diyaaradaha droniska meel kasta loo ridayo, waxaasi oo dhan ayaa gobolka ka socda. Marka xaaladda gobolka waxay maraysaa meel aad iyo aad u adag.
Qudheeda waa ka jawaabi kartaa Iiraan arrintaasi hadday hesho xogta.
Aad iyo aad. Waa dabcan warku waa war cusub, waa sugi doonaa wixii ka soo kordha.
Dhanka Israel haddaynu ku laabanno, waxay sheegaysaa Israel in Iiraan ay isku dayeyso inay disho Netanyahu. Muxuu ku saabsan yahay warkan? Maxaysan yihiin xogaha cusub ee soo kordhay?
Horta warkan waxaa sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, walow laabaha sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet iyo Mossad labaduba hadda ka hor ay sheegeen Iiraan inay qorsheynayso inay beegsato mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiinta hadda xilalka haysa ee Israa'iil. Arrintu arrin cusub ma ahayn, laakiin waxaa cusub warkan uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa maalintii uu baxayey Netanyahu ee u socday Maraykanka. Waxaa la sheegay in inta badan Netanyahu uu ka dhoofi jiray garoonka diyaaradaha Ben Gurion, laakiin kama uusan dhoofin garoon diyaaradeed oo military ayuu ka dhoofay. Diyaaraddiisa xilligii loogu talagalay inay dhoofto saacad ayay kadib dhacday. Waxaa kaloo jirta iyaduna inta badan Netanyahu wuxuu horey u sii wataa weriyaal diyaaradda la sii raaca. Diyaaraddan safarkeedii cid weriyaa maysan raacin, waa laga wada reebay. Arrinta kaloo dhacda waxay ahayd diyaaraddu markii ka duushay Israa'iil waxay aaday xadka dhanka Jordan, badda Mootan bay dul martay, kadibna waxay dul martay daanta galbeed ee la haysto, kadibna Nahaariya iyo Talaabiib dhexdooda markay maraysa ayay soo jiiraysay. Sidaas ayay waxay ku gashay badda Mediterraneanka, halkaas ayayna kasii aaday Griiga, Talyaaniga, Faransiiska ilaa iyo badda Atlantiga. Sidaasay Canada ku gashay, kadibna Washington ay ku tagtay. Marka lama oga marka arrintaas inay la xiriirto markii uu baxayay Netanyahu Iiraaniyiintu inay qorsheynayeen. Waxaana moodaa inay isku soo aadayaan dhowr arrimood. Diyaaraddu markay duulaysay iyo waxaa dhacay weerar diyaaradda drones loo adeegsaday, marka Jordan ayaa hawada ku qabatay. Militariga Israa'iil waxay sheegeen xadkooda inay ku qabteen laba diyaaradood oo drones ah, waana isla maalintii Netanyahu uu baxayay. Marka lama dhihin weerarkaasi oo isku xiran yihiin iyo arrintan la sheegay, laakiin wuxuu sheegay si cad wasiirka gaashaandhigga Israa'iil arrintaas inay jirto, isla markaasna Iiraan isku dayeyso inay khaarijiso Netanyahu iyo mas-uuliyiinta kale ee Israa'iil, sida hadalka uu u dhigay.
Waa hagaag Mawlid, waad mahadsan tahay. Wixii arrimahaasi ka soo kordhana daawadayaasheena waxaan ugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo wadajir idinla socodsiinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararkeena iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirneen, kusoo biir baraheena bulshada. Waana inoo kulan dambe, nabadgelyo.